Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah, wiilal iyo gabdho, meel walbo aada naga daawanaysaan iyo si walbo aada noo daawanaysaan, haddii ay galab nii tahay galab wanaagsan, haddii ay subax inii tahayne subax wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Haddii aad tahay qof ay ugu horeyso maanta ama muuqaalkan ay ugu horeyso muuqaalada aan soo dhigo barta YouTube-ka ah, fadlan si xushmad leh waxa aan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka noo taabataa, gambaleelkana furataa, si uu kuu soo gaara awalan biawal muuqaalada aynu soo dhigno barta aynu ku leenahay YouTube-ka, daqiiqad daqiiqad, iyagoo faa-iido adigana ku ah insha Allahu tacaala. Siina sheergaray si ay faa-iidada u camimto dad badan insha Allah. Insha Allahu tacaala maanta mowduuceena waxa weeyaan aljanna tunaadiina, aljanna tunaadiina. Jannada ayaa inoo yeerayso oo inoo dhawaaqayso oo na dhehayso kaalaya, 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 oo camalkii aniga aada igu geli laheedeen la imaada ayayna leedahay. Haddaba cinwaankeenu waa aljanna tunaadiina, jannada ayaa noo cabaad, noo qeylinayso, noo dhawaaqayso. Jannada in la sheega oo la xusaa waxa ay nooleysaa quluubta, walaalayaal. Sheegista iyo dikriga iyo xuska la xusaa jannada mar walbo waxa ay nooleynaysaa, ay u wanaagsan tahay waxa weeyaan walaalayaal waa quluubta. Haddii jannadii la iloowo, maskaxdii iyo niyaddii laga saarane, waa quluubtii oo dhimatay waaye, waa quluubtii oo dhimatay waaye. Haddaba walaalahay muslimiinta ahow, waxa aynu baranaynaa maanta sifooyinka jannada ee Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada uu u diyaariyey nooca ay yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ma oga Ilaahay waxa uu u darbay oo uu u diyaariyey. Wax walba oo qalbigaaga kusoo dhaca ama qalbi bani aadam kusoo dhaca oo jannada inay noocaas iyo noocaas tahay, sidaas waa ay ka duwan tahay jannada. Wax walba oo qalbigaaga kusoo dhaca, haddii aad istiraahdaa Ilaahay maanta haddii uu janno ku geliyo, talow noloshaadu adduunyada ninka ugu raaxada badan oo kale may noqon doontaa, way ka duwan tahay. Haddii aad istiraahdo ma waxaad helaysaa sariirta ninka maanta adduunkan ugu boqorsan sariirta uu ku seexdo oo kale miyaad ku seexanaysaa haddii Ilaahay ahlu janno uu kaa dhigo? Sidaasi waa ay ka duwan tahay, waa ay ka sarreysaa. Sidaas weeyaan. Wax walbo niyadaada kusoo dhaco ama mataqaanaa laabtaada kusoo noqnoqdo inay jannadu la barbar dhigto adduunyada wax yaallo, waa ay ka sarreysaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi xadiid qudsi: acdadtu licibaadii, addoommadeeda waxaan u darbay oo aan u diyaariyey ee alsaalixiina wa wanaagsan, maa laa caynun ra'at, wax aanay il arag, walaa udunun samicat, dhigna aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, aan marnaba kusoo dhicin qof ruuxu bashar ah qalbigiisa iyo laabtiisa aanan kusoo dhicin ayaan u diyaariyey. Wamahmaa kaana jamaalu lwasf, wax walbo quruxdiisa marka la sifeeyo, falaa yacudu shayan, waxba laguma tiriyo. Markaad shaygan adiga lagu mataqaanaaye ee lagu sifeeyo quruxdiisa saan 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 u yidhaahdaa, waxaa weeyaan waxba kasoo qaad ma lahan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sifeeyey jannada maadaama aynan arag annaga calaa qadri cuquulina, caqliyaasheena intii ay garoosan karto ay qiyaasan karto ayuu mataqaanaa iyo fahamkeenna sida uu yahay unbuu noogu suureeyey. Laakiin sidaasi way ka duwan tahay jannada, waa ayna ka qaalisan tahay jannada. Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah waxa uu leeyahay: sidee caqliga daciifka ah ee qaasirka ah siduu u jaangoon karaa oo uu u qiyaasi karaa jannada qadarkeeda iyo inta ay la eg tahay, jannadaasoo Ilaahayga raxmaanka ah gacantiisa uu ku beeray oo uuna uga yeelay abaalmarin addoommadiisa kuwa uu jecel yahay ee wanaagsan, uuna ka buuxiyey ridwaankiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo naxariistiisa, uuna ku qurxiyey qudradiisa weyninkeedana uu ku qurxiyey, ayuu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiy. Sidoo kale nicmadeeda waxa uu ku sifeeyey bilfawz alcadiim, liibaan weyn ayuu ku sifeeyey. Qofkii mulkiya ee hantaane waxa uu ku wasfiyey oo sifadiisu uu ka dhigay bilmulki alkabiir, qofkaas inuu boqortooyo dhex dabaalanayo ayuu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Halkaa haddii aad aragto oo jannada loola jeedo, ra'ayta waxaad aragtay naciiman, nicmatii u dambeystay, ay wa mulkan, boqortooyo oo kabiiran aada u weyn waayo. Intaasi kadib walaalayaal, sifada jannada maxay tahay?
Sifada jannada waa caynkee, ama ahlu jannaha sifooyinkoodu waa caynkee? Rasuulkaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay: awala zumra, kooxtan u horeyso ee jannada galayso, waxa ay u galayaan iyaga oo muuqaalkoodu uu yahay nuurkooda iyo iftiinkooda sida dayaxa oo kale. Gruubka u horeeyo iyo kooxda u horeyso ee ahlu jannaha ah waxa ay jannada galayaan iyaga oo suuradoodu ay tahay ka suurati qamarin, sida dayaxa habeenka 14aad habeenka uu ugu nuurka badan yahay ay tahay, iyagoo sidaasoo kale u iftiimayo, u nuurayo ayay galayaan. Kadibna kuwa ku xigo waxa ay galayaan xidiga midka ugu iftiinka badan sidiisoo kale isagoo ah ee samada mataqaanaa yaallo, sidiisoo kale isagoo ah ayay iyaguna ay galayaan. Waa kooxda labaadee. Wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: ma kaadiyaan ahlu jannaha, ma saxaroodaan, candhuuf ma tufaan, xaako ma tufaan. Waxa weeyaan shanlada ay ku shallaysanayaan waxa ay ka samaysan tahay dahab, dhididkoodu waa miski caraftiisu, xaasaskooduna waa xuurulcayn weeyaan. Waxayna Ilaahayna u abuuray calaa khalqi rajulin waaxidin, waa sidii hal nin abuuristiisa oo kale, calaa suurati abiihim Aadam, waxa ayna u eg yihiin aabbahood Aadam sawirkiisii oo kale iyo muuqaalkiisoo kale ayay u eg yihiin. Sidoo kale rasuulka isaga oo nooga sheekeynayo jannada iyo tilmaamaheeda waxa uu yidhi: ina fi ljannati lghurafa, jannada waxaa gudaheeda ahaaday qolal, qolalkaasoo yuraa duhuuruhaa min butuunihaa, qofka gudaha ku jira uu arkaayo qofka dibadda joogo, laakiin kan dibadda joogo aanu arkaynin kan gudaha ku jiro. Macnaha adduunyada markaan ka qiyaasano waa miraayada bensel waxaan dhahno, gawaaridan madmadow ee miraayadaha madmadow lagu wada xaray, kuwan gudaha ku jira annaga wuuna arkaya, laakiin annaga ma arkeyno qofka gudaha ku jiro. Jannadu qolal saasoo kale ah ayay leedahay ayuu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nin reer baadiye ahaa wuxuu yidhi: yaa iska leh rasuulkii Allow? Markaasuu rasuulkii wuxuu yidhi: liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya, wa acama aطacaam, dadka masaakiintana quudiya, wa adaama asiyaam, soonkana joogtaya ee daa'ima, wasallaa billeyli wannaasu niyaam, ee dukada habeenkii xaal ay dadkuna ay hurdaan. Amaa cadiimu ljinaan, amaa acdamu naciimu ljinaan, jannooyinkaasi aynu ka soo sheekeyn ama jannadaasi aynu ka soo sheekeynay nicmadeeda midda ugu weyn waxa weeyaan altamatucu binnadri ilaa wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa aragtidiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sataarka ka feedo, addoommadiisa uu uga feedo oo ay markaasi wejigiisa ay taalacdaan oo ay fiirsadaan. Wax ka weyn ma jiro Ilaahay subxaanahu watacaala oo ay wejigiisa fiirsadaan ahlu jannaha. Nicmadaasi nicmo ka weyn ee jannada ay ku haystaan ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay waxa uu dadka ugu yeerayaa daarisalaam. Daarisalaam waa jannada waaye. Ilaahay waxa ciduu doonan uu ku hanuuninayaa wadada toosan. Liladiina axsanu lxusna waziyaada, kuwa wanaagga la yimid waxa ay leeyihiin janno iyo ziyaada. Ziyaadadaas culummada intooda badan waxa ay ku macneeyeen waa annadru ilaa wajhihi lkariim, Ilaahay wejigiisa aragtidiisa ay daawanayaan dadka ahlu jannaha ah ayaa ziyaadadu ay dhaheen. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah, wejigooduna ma daboolo boor ama dulli ma daboolo ayuu Ilaahay leeyahay. Ulaa'ika asxaabu ljanna. Asxaabuuljanna haddaad rabtid inaad ogaatid qoladaas waaye, iska ogow. Nebiga wuxuu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam: allaahuma inii as'aluka ladata annadri ilaa wajhika alkariim. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa wejigaaga aragtidiisa inaan mataqaanaa macaansado, fiirmadiisa ayaan ku weydiisanayaa. Washawqu ilaa liqaa'ika, iyo xiis aan u xiisaayo la kulankaaga ayaan ku weydiisanayaa. Fii gayri daraa'in mudirah, iyada oonan dhib wax dhiba aanu jirin, walaa fitna mudilah, iyo fidno wax baadiyeyso iyadoo aanan jirin, aanan ku fidnooweynin, aanan ku dhibtooneynin. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa wejigaaga inaan daalacdo mataqaanaaye alkariim, iyo ashawqu ilaa liqaa'ika, la kulankaaga. Ilaahow la kulankaaga xiisaha aan u qabo ayaan ku weydiisanayaa. Allahuma ajcalna min aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab. Ilaahow waxaad naga yeeshaa qolada jannada galaya xisaab la'aan. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa inaad nagu arsaaqdo in aynu fiirsannaa, daalacannaa wejigaaga nuurkiisa jannada dhexdeeda in shaa Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.